Soo ogaanay in shacabkan jirkooda laga ganacsado. Haddaba maxay ka dhigan tahay?
Xaafadda waxaa ku jirta in gabdhaha keliyaha lagala baxo.
Ani mas ilaalin kari. Hadda taa luuqaa liigu jira labada kilood lagala bixi rabaa.
Operation-ka wuu noo dhammaaday. Gabadhana labadeeda keliyoodba waa nadiif.
Waxaana loo soo sheegay in la helay meydka gabar yar oo dhimatay.
Bal qiyaas waalidkii gabadhaas dhalay caawa murugada iyo xanuunka ila seexda.
Waxaan isweydiinayaa macaamiilka raba hawshan in loo qabto meeqa ayuu dhiibay?
Halkii keli 80,000 waay horta, labada keli markii la isku daro 160,000 ay noqonaya.
Waxaan ku heli karaa keliya iib ah qiimo hoose oo aad qaali u yahay.
Waxbana ha ka welin lacag, muhiimadda waa inaa helaa.
Baara Haruun, waaxda dembiyada gaarka waxaana lee soo xil saaray baaritaanka kiiska dadka la laayahay.
Mr. K ciyaarahan aad ayuu u jecel yahay.
Weligiisa muusan cafin qof qaladka galay.
Waa qaladkay ugu horeeyay. Carruur ayaan leeyahay, xaas ayaan leeyahay.
Waa maxay falaashkan?
Wax kale maahan, waa aniga adiga maalmihii wacnaay ee soo wada qaadanay.
Wax walba oon dhex mar miyaad duubaysa? Waad ogtahay inaan xaaslaahay oo goordhow aan guursaday.
Asma, waa ku jeclahay.
Maxaa wiilashan Asma ku waashay? Asma, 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 Asma. Waa inaan keenaa qorshe qoftan ugu takhalusayno.
Kalkaalisaa tahay, sidaa isku xalileyd kuley waa taqaanaa.
Waxaan ka baqayaa arrintan inaan dusha laga saaro si hosbitaalka loo badbaadiyo. Mustaqbalkaygana waa u dhammaatay, aabbo.
Asma Samatar Maxamed, laga bilaabo saacaddan xarig ayaa tahay.
Gabadheeda wax walbaynu ahayd markii gurigaa naga damay.
Badanaaba dadka markayna soo gaaraan kulley culays dacwadeeda haysto.
Kiisas badan oo abukaatayaal ay ku daaleen oo asaga ku guulaystay.
Waxaan u baahnaa dhakhtar ajnabi ah, weliba mid caddaan ah.
ايش حالة المريض؟
هذا هو على البطن، على البطن، فهمت البطنه؟
Adi xabadda sigaarkaa khasaarnay.